La yaabaa horta nimanka qurbaha joogo oo shaqaysanayo oo niman rag ahoo 20 jire ee lixdooda lixaad qabo intay soo fadhiistaan habeen imaan lifeka dhex tugsanayaan, markii laga badiyana qaraarayaan, nimanka wax u dirayaan. La yaaba ani taasa ani la yaabana. War dadka qurbaha jooga, annaga Afrika haddaan joogno ama ku kor noolaana, annaga dad waxaaba nahay Afrika joogo. Maanta haddii anaga wax naloo soo diro, laba mooto naloo soo diro, mooto naloo soo diro, wax naloo soo diro, annaga qofka noo soo diro abaalaa ugu haynaa dadka qurbaha joogo oo maanta ilmoolena intaan la baxna ilmehena wax ugu qabsanayna. Laakiin nimanka qurbaha joogo oo weliba ma aragta haddana aan shaqaysanaynin baa la yaaba, lixdooda lixaad qabo oo aan shaqaysanaynin, oo niman ayaga facooda oo shaqaysanayo oo gaari u kalahayo oo shaqaysanayo wax ka sugaya intay life usoo fadhiistaan, maxaa la dhihi jiray, wax ka sugaya oo gifti iisoo dirdhaa, haddii loo soo diri waayana qaraaraya oo dadka caynaya. Laga badiyey min 9000 looga badiyaa, xataa wax badan loogama badinin, 9000 gameka looga badiyey. Ase igu caay waa 9000. Yaa fiikooni waa kusoo qabana abaay, wax yar isug, wax yar hal mar ii dulqaada abaayo. Ninka 9000 gameka looga badiyey asoo aniga caynaya inuu meel soo fadhiistay wuxuu leeyahay habarta cajuusada baraq 50 jirka ilmaha kufsato. Intay u arka anoo ilmo kufsanayo? War naag Daaroodoo nin u siigeynaysa keen. Social media waa isla joognaa anaga, waa isnaqaana anaga idinkii anage. Naag Daarood ah oo nin live TikTok lacag darteed ooga siigeynaysa keen. War naag Daarood oo nin intuu video call kusoo wacay isaga balaak intuu is saaray ayada isqaawi isfaray uu leeyahay keen. Nacalaa hooyadin ku yaalle. TikTok waa la wada joogaaye, keen, ii sheeg, ii sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo tala ani afkaad qoryo iga gelgelinaysaa. Nacalaa waxaa taa ku yaal islaamka ilaad igu diraysaa kowdhe. Naca qaniis baa taan kuleeyahay haddaa kuleeyahay anaa hadda kuleeyahay ani imaadan caynin. Habar baa idhahday. War habar waa ahay, alxamdulilah, ilmaha dhalaa u ahay, laakiin adig kuma ihi. Habartaa dhalada ku dhashay wase kuwii aan dhalaa joogan habar u ahay. Ilaah baa iga dhigay, alxamdulilah, ilaah ilmihii siiye. Maanta ma ilmaha la isku cayna adoo 50 jir eh? Wallaahi 60 jir inaad ka yarayn, hal cunugna ma haysatid. Isku mid maana ani adina yaraanta ilaah ilmihii igu siiyey, alxamdulilah. Habar waa ahay, ilmahayga u ahay, toddoba cunugaan dhalay hooye u ahay, kuwaasaan habar u ahay. Haddii habar la idhaana kuwaasaa la idhahay, sababtoo ah naagta dumarka hadday hal cunug dhashana habar u ahay. Soo mogid? Hal cunug hadday dhasho hooye aad tahay, habar baa tahay, soo ma ogid? Laakiin ani habar haddaa ahay, adi kuma shukaansan. Sharmuutadii ku dhashay wasi ay soo qabtan kusoo qabta ma ahane. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay 10 daqiiqa istar waan ku rabaa intaa dhahda kaama dhegeysteen. Ana adi ragga aan shukaansada ama dooqayga maba tiid ba, adi maba tiid, ma fahante? Markaasa dhilada sharmuutada maxay iga soo raadsanaysaa? Adaa isoo qabatee, maanaa isoo qaba ku dhahay, anaa ku daawanaaye, anaa isoo qaba ku dhahay. Mar walba saasaa isoo qabataa, caanimaasaa u ku dhashay wase adaa isoo qabataa. Ma lagu daawan karo lifekaaga dil imaado lagu daawado, daf aad dadka soo siinaysa. Animaa isoo qaba ku dhahay. Haddaad rabayna ila hadasho, waaya isoo qabatay? Ileen kun iyo wamaazaad aa ku daawanaysay, maxaa iisoo qabatay? Anima isoo qaba ku dhahay. Anima jabra 9000 markaa isoo qabanaysay, 9000 kaaga badinayo jamral, xataa wax badan 9000 waa sax. Waxaa tiri 9000 aad daawanayso jabra, waxaa la iiga badiyey like-taa la iiga badiyaa dhahda, like-ta aa la iiga badiyay. Naga gadaal soo marin, ceeb hooyo, ceeb. Kaameerada ku qabanaysa macaan, haye dhe, haye hooyo macaan, ha soo qabsan, ha soo marin, intaa soo marin, haye dhe. Waxaan ku dhahay day, waxaa tiri like-ta la iiga badiyey, like-ta. Waryaa 9000 maxaa la dhihi jabra waxay iiga badiyeen like-ta. Waa run, Daaroodka like-ta dadka wax uga badiyaan. Anaa hadda ku dhooyo like bisa 9000 lagu gaarsiiye jabra. Ma qaraarey marka? Xaan iigu qaraarey? Ana Daarood ma iga dhex urinaysaa marka ay soo qabatay? Yaa jabra wad ciyaarayseen, nin ragaa wad ciyaarayseen. Ani maxaa ii cayni? Maxaa kaa sameeyey? Ani waa isoo qabatay. Waxaan ku dhahay maxaa la qaraaray? Waa lagaa badiyey, waa sax, waa lagaa badiyey. Marka miila caytamay anoo dumare? Mii cayne, mii cayne? Ana cay ii qabsane. War ana cay Allah nima qabato. Sharmuutada heekaleyda nimanka la tumato intay ugu arta anoo nin la tumanayo soo taagnaan karine. Goormaa nasata? Ii sheeg, Goorta aan haysatid ii sheeg. Islaamka ilaa wejigaaga saa u hortaagnayda ku naceen, ubax xataa xalay way kuu diri waayeen. Yaa ku rabo? Guddoomiya ahay aniga, Abgaala waxaa u ahay. Muxuu kugu falay Abgaal? Muxuu kugu falay? Habeenii maalin TikTokaasaa usoo taagan tahay, adaaba gaajaysane. Muslim aa guddoomiye u tahay, yaa waa qofkaa wax u tahay? Adigaaba gaajaysane, Cabdullahi Diiflo, adaaba gaajaysane. Qofka aa wax u tahay ii sheeg, ii sheeg yaa u tahay Cabdullahi Diiflo. Wixii lagu dhaa qabtaaye. War adaa gaajaysan oo baahan oo gaajo ku dilaysaa. War qofka markuu day Abgaala, war ani markaa maanta le ogaadeena wax u ahay aan leeyahay, waa inay iga muuqataa aniga nin shaqaysanayo oo libaxyada saa ugu socdaan. Waryaa halka nina ogaadeena cibaadaysto oo dadka caytamo, Xuseen, Xuseenna waxaan ku dhahay dadka asaga caawiyo, iska dhaf gifti asaga uu waaye, asaa dadka caawiyo. Habeen imaannu maamooyin masaakiin intu soo qabto uu Xuseen Ooji dartiisa loogu dira libaaxyo loogu diraa. Asagana waxaan ku dhahay magaca Daaroodaan ku dhahay, asagoo xataa Daaroodka dhexdiisa isdagaalayaan, Xuseen Ooji markuu live game uu ciyaarayo saasaa libaaxyada loogu diraa. Adiga yaa waaye qofka kuu diraya wax? Yaa waaye? Abgaala wuxuu ahay aniga aree Abgaalan kan aan guddoomiye u ahay, maxay noo dira? Qaraara ku yaa kuu diraa? Yaa wax u tahay? Adigaa waxba haysanin. War ubax kuuma quuraanba Abgaal. Yaa wax u tahay adi? Ubaxayba kuu quur laayihiin. Adi Abgaal waxa u tahay ii sheeg. Cabdullahi Diiflo, xal qaraara igu caysa aniga markii wax lagu diri waayo aniga cayse. War waxaa tahay ninka intuu qaraar dumar cayna, yaa wax u tahay adi? War guddoomiye waxaa sheegaysaa ku tahay anoo dumar abi caynoosaay, yaa ku tahay? Ninka ragga ee dhahaayo aniga maxaa dhihi jiray qabiilan wax u ahay oo haddana dumar maxaa dhihi jiray sacarta u caynay, yaa tahay? Ii sheeg, maxaa yaa wax u tahay? Qof aa wax u tahay oo Ilaah abuurta ma jirto, Cabdillahi Diiflo. Qof aa wax u tahay Cabdillahi Diiflaa tahay. Markaa weynaatana gaalada diifkay kugu naceen. Waryaa qolalkay ku geystaan, dabaday kaa fuulaan ilaa adoo yaraa qaniis soo eeday. Waryaa ninka ragga markii laleeyahay qaniis waa midka yaraanta lagu soo fuulo. Adigoo kale tahay qaniis la dhahaa, adigoo kale ma aragtay ayaa qaniis la dhahaa, sababta adoo yaraa dugsiga lagugu fuuli jiray. Waryaa 6 jira dugsiga intii dabada lagu fooriyey macalinka markuu tago fardambaha aa lagu fuuli jiray. Intaada Soomaaliya ka bixin maxaa ku baxday? Qaniisnimaa ku baxday iyo saa u tuugsanaysa aa ku baxday. Markaas anigoo istara ay caynay. Waree aniga naag waxa ay TikTok haddaan joogana sharaf ku joogtaa ahay, waxaan ku dhahay jirkeeda ilaashataa ahay, sida naagaha qaarkood nimanka telefoon oga raaxay. Hadda aan lahay Nairobi deganaan lahaa, sharmuutnimadeedana meel walbaa la wadwadi lahaa, muuqaalada mar horaa la arki lahaa. Ma fahanti? Qaxootiga ku noolaana ani ilmeyga sharaf iyo astaxyaa ugu noolaana, wax la-aanna waa ku ahaana. Sharmuutadaa taa wase qaniis adigoo 6 jir eh dabada laga fogi jiray miyaani? Ma fahante? Waraa TikTok ani shilin kasta iyo lacag kasta aa ku waaya sharafteeda waa ilaashtaa. Ma fahante? Sharafteeda wax ii dhaamo iiga qiimo badan ma jirto. Waraa caaga jiritaanka tubada kasoo dhaamina, aa ilmahaygu dhaamina, ilmahaygan dhabtaa ku haysana. Ma fahante? Dhilada ku dhasha wase, aniga noocaagoo kale ma iyo. Waraa cid allaale ciddaan doonaan telefoon aan la duubaa, ciddaan doonaan la taagnaana. Ma wiilasha wax la duuduubaa ka xumaatay? War wiilasha wax la duuduubaa waa wiilal walaalahe, waa wiilal la dhashay iyo waxaan habaryar u ahay iyo waxaan TikTok walaaltinimo isku baranay. Ma qaraare ani sidoo kale sharmuuta miyi kumana rabo ani adige. Maanaa ku rabo, maanaa ku rabo ilaa meel cidlaa ka masarsanay. Ana aqoon kuuma lahayn, qof walaalo kor aan iska barana ahaa. Adina ilaa masaar kalaa ku haybo. Wiilasha wax la duuduubto, habarta cajuusada maseerka ku hay muxuu ahaa? Ii sheeg. Ani ad waxba nagama dhexey, korkaasaa iska naqaana. Dhilada ku dhashay wase, ii sheeg maxaa naga dhexey ani adi? Waay aa igu caynaya? Maxaa naga dhexey? Ma shukaansiyaa naga dhexey? Ma guuraa naga dhexey? Ani adi maxaa naga dhexey? Dhilada ku dhashay wase, TikTokaasaa iska aragnay. Maxaa iga taqaanaa adigoo maxaa dhihi jiray meelaha Yurub joogto gaajaysanoo sida 24 hours TikTok saa u dhex yaalo? Ani adi is baranay. War marka ani ku arkaba subax life ku jirta, habeen life ku jirta, war maqribkii life ku jirta, dadka markay jiifaan life ku jirta. Adi goormaa seexata? Habeen maalin waa un tuugsanaysaa. War raggan qurbaha joogo tuugsanaya lifeka maxaa waaye? Dadka Afrika joogo war game hadday ciyaaraan, war dadka qurbaha joogay u baahan yihiin budaqaba iyo baahi qabo way isku baahan yihiin, nin walba ninkuu walaalka ka sarreeyo. Waryaa dadka Afrika joogo iyo maamooyinka anoo kaleeto oo ilmaha haysto, TikTok markay live soo galaan waxa loo diro, qofka markuu wax u diro way ku farxayaan, sababtoo ah TikTok maanta qof walaal markuu gift ii diro waa la baxaa. Runtaa fiican moogta, ilmahaygaan siisanaa, anaa u baahan, Africa jooga. Waraa adiga adoo Yurub joogto ama adoo America joogto markii wax lagu diraayo, nimanka live soo galaan loo diraayo, abaal idinkama haayaan. Maxaa la dhihi jiray? Kuma farxayaan oo sababto ah qurbahay joogaan, abaal idinkama hayaan, xag Ilaahay ajar kama helaysid. Maxaa ka helaysiin? Waxaa ka helaysiin bal ani ii sheega. Ee Cabdillahi Diiflo kale xalamkii game loo diri waayay anuu igu qaraaray. Fiiriya, giftiyaa loo diri waayay anuu igu qaraaray. Waay igu qaraara dadka giftiga dira ani miya? Marka ani igu qaraaraysa, animaa gifti kuu diri waay, animaa gifti kuu diri waay, mise anaa gifti dira marka ani igu qaraaraysid? Dhilada ku dhasho waste, waraana soo qabsanina. Marka aniga ay igu qaraaraysid, ma anaa gifti dira mise dadka giftiga dira ii malaysay? Ii sheeg, dadka giftiga dira ma ii malaysay? Dhiladaa taa was. Waree Cabdidiiflo, Cabdilaahi Diiflow, horta diifka kaa qulqulay. Waxaan ku dhahay Yurub dadka sankay kaa qabsaday, Yurub gaalada cadaankaa sanka kaa qabsatay. Waxaan uf diifka daadinay Soomaali miyaa laleeyahay? Waana ceebaysa annaga. Shaqo walba adoo diif kaa daadinay, nin soo labisto, shaqo soo aad aa meel.
Shaqa lagaaga soo diidaa, TikTok shaqa ka dhigatay in gifti lagu diro. Ilaan TikToka shaqa ka dhigatay inaa adiga nin facaaga eh oo 20 jir ah gifti ka sugto, nin 20 jir oo adiga facaaga eh inaa gifti ka sugto aa usoo fadhiisatay. Markaasaa xala markii laba gemin 9,000 bes lagaaga badiya, xataa lacag badana ma aha, aa adigu qaraartay oo aabbahay iyo abidkay iyo waalidkay iyo aniga iyo sharmuutinimadaydii waxayga u gaartay oo wax aan ahayn aa iga sheegtay. Sharmuutada ku dhasho wase, dhilooyin ma ay malaysa ani horta ay malaysa. Waryaa fiiri, ani horta wax yar xataa qaawan ii keen, markaasaa kaa dambeynaa. Waxaa dhahda dhan run waaye, ii keen dhilada ku dhasho wase. War TikTok ma ku jira walaa ninkiina walaa naagtiina istar wax yar iyadoo meel ka qaawan keeni karo, dhilaa idin dhashay. Waryaa TikTok aniga sharafteeda ku jooga iyo feejignaanteeda. Waraa nin ragga taa kartideeda ma gaari karo, ma fahantay? Dhilaa ku dhashay ma gaari karo. War istar markaa sharmuutinimo ku caynaysid, 4 sanaa TikTok dhex joogaa, ma igu aragteen weli? Ii sheeg wax dhilaynimo ku saabsan xataa igu aragteen, ii sheeg, sheega dee. Waraa kartideeda ay igu gaari la'diin. Waraa wax raggiina dumarkiina waxaa igu caysaana ku dheh. War habeenii maalina ku dheh, TikTokgayga haddii la galo commentigayga ka dhex bajaqlaynaysiin. Nacalaa waxaa tin ku yaala, kartideeda igu gaari la'diin. Waraa kartidayda maxaa aa aragteen? War naag qaawan ma ihi, waa naag jirkeeda ilaashata ahay, naag shaqaysata ahay, naag ilmaheeda u shaqaysata ahay. Qaxootiyaa sheegaysaa, baadi ilmahayga ii joogaan, ma fahantay? Waxa igu caysaa markaa weyseen habar iyo qaxooti ay igu caynaysa. Qaxooti waa ahay sax, dhagax lee jooga, anaa le kama faano. Ilmahaygana kan ugu weyni kan ugu yar waa ku faanaa. Habar Ilaahay iga dhiga, alxamdulilah, ilmaan dhalay, alxamdulilah, Ilaah ilmaha siiyey, anoo ilmo isiiye Ilaahay isiiyaan, dhabankaasna leeyahay, waa idinka qurux badnahay, 20 jirkiina la tartami karaa, ma fahante? Meel alaale meeshaan doonaa maraa. Ilmahayga waxaan ku dhahay waa ku faanaa, yar iyo weyn, ma fahante? Anigoo saas ahaana adiga daqiiqadna ku shukaansanaynin, daqiiqad shukaansi kuuma quro, one minute. Cabdullahi Diflow, wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaan rag kuu aqoonin. Waryaa ragga qaar aan rag u aqoonin baaba jiro, aadna ka mid tahay, ma fahantay? Anaa hadda kule sharmuutadaa taa wase, adigoo 6 sano jira dabada lagaa soo fogi jira, markaas is sharmuutanimo ku caynay, aniga sharmuutanimo igu caynay. Waraa waagaas kaameere maxay u jiri weyse? Wallaahi bilahi tallaahi, qofka iisoo sheegay, waraa khayr Allah ku sii. Waagaas kaameere maxay u jiri weyse? Dugsiga dabadiisa intii lagu geysta, macalinka maqan, dabada lagaa fugi jiray. Dhilada ku dhashay wase, ilmo yaroo dugsi ala soo dhigato. Waraa kuwii adiga dabada kaa fuuli jiray mid kamid ah iisoo sheegay, dhilada ku dhashay wase oo dabada lagaa fuuli jiray. Markaasaa ninka adoo soo yar dugsi, war asoo 6 sano jira cunug ninka dugsi lagu fuuli jiray, Cabdilla Diifle, asoo weyn maladeyna. Gaalada cadaankaa kaa adeegata Yurub, sababtoo cid shaqo ku dirsato male. Halaha aa ku nooshay gaalada cadaanka dabada kaa fuusho, kista yare ay ku siiyaan baad ku nooshahay. Inta kalena TikTokaasaa u dhex taaganta oo ka tugsataa, ma fahantay? Aasaa u dhex taaganta, wax kaloo haysid ma jirto, aayad kale ood haysid Cabdillahi Diiflow ma jirto. Markaas ani afkii la soo geli, ani afkii lama soo geli kartid. Ani qofka ila tartami kara waa qof sideedoo kale nadiif u eh. Dhilada ku dhasho wase, ilama tartami kartid. Saacaddaa laga bilaabana adaa isoo caysay, carar mar kale caydaada oo kaleete oo meel taala aan arko. Markaa horta adiga adoo shaqaysanaysid oo maaragta ii sheegay shaati intaa cadaysato meel ka shaqaynaysa ama xafiis fadhiya markaan ku arko, markaasaa ila tartami kartaa. Markaasaa nin rag ku aqaana. Intaa TikTok ka dhex tuugsanaysid oo habeen iyo maalin aad TikTok soo fadhisid, anii ma cayn kartid. Subaxii 12-ka aroortii markaan soo kaco aan fiiriyo waa ku jirtaa lifeka aan soo galay oo TikTok firfiir aan dhaho, waad dhex taagantahay. War casarkii waa dhex taagantay oo galabtii waa dhex taagantay oo habeenkii waa dhex taagantahay. Goormaa seexataa? Goormaa shaqays? War Yurub maxaa u aaday? Xamarkaaga maxaa iskaga joogi weysay? Dugsiga laguu fulfuuli jir, derbiyada laguu fulfuule, maxaa iskaga joogi weysay? Ilaa Xamardaa joogto, ninkaan Afriku joogaa lale, Yurubaa joogta. Markaas waxaa leedahay aniga Abgaala waxaa u ahay, maxaa dhihi jir, guddoomiye muu dhahay mise madaxweyne muu dhahay? Ani micnaha waa fahmi waaye. Maxaa u tahay? Maxaa tahay? Adaaba tuugsanaaye. Horta nin dhahay madaxweynaha oo tuugsanaya intee lagu arkay? War nin dhahay Abgaalan waxuu ahay oo asaga hal ubax loo diri lahay intee lagu arkay? TikTok waa ku ceebaysantahe, intee lagu arkay? Markaas aniga igu qaraabanay. War anaaba ku dhaamee, aniga aba adi ku dhaamee. Maanta haddaan dhow ogaadeyna aan waxaas u ahay, wallahi haddaan soo fadhiistaan ku dhahay TikTok shaashada qarxaysa, shaashada nacalaa waxaa taa ku yaal. Markaasaa waxay leedahay aniga Abgaalan. Waraa maalinkii TikTok aa soo gashay ilaa maalinka maanta waa un qaylisaa, Abgaalan waxaa ku qaylisaa. Waxaa tahayna anigu ma arkin, ba ita aa tahayna ma arkin. Saasaa dumarka usoo qabanaya u caynaya, intaa isoo qabata haddana ii caynaysa. Waraa maxaa tahay? Ii sheeg. Dadkaa iska gadaa sho waxaa istiri sida Xuseen Oji oo kaleeta aa giftirira heshide, madaxweynihii waxbaan ahay, wax waa ku heli weyse. Waxaa istiri bal dumarka cay. Xuseen waxaa la dhahay dumarku caya wax ku helaay, bal dumarka cay aa wax heshide. Markaas hal ubax lagu soo diri waay, haddana adoo ii caynaystaani hal ubax wiya kusoo diri waay, adoo aan ii caynays. Dhilada ku dhashay wase, qaniiskaa taa was. Mar dambe isoo cay, sharmuutada taa wase. Wallaahi bilaahi cadeymaha kala raadina kuwii ku fuuli jiraan, wallahi keena TikTok. Dhilada ku dhashay wase, adoo 6 sano jir dugsi kugu fuuli jira. Walaa ninka dugsi dabada u taaganaya muxuu kaloo faa'iido soo haya? Faa'iidada soo wadid oo Abgaala wax u tahay maxay tahay? Dugsigaaba dabada ku taaganaysay adoo 6 sano jiraad dugsi dabada ku taaganaysay. Adigoo 6 sano jiro ninka dugsi dabada ku taaganaya hata oo dabada laga fuulayo. Markaas aanay soo caynay, se isoo caysaa.
War aniga ninkii isoo caayaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, beekum sheegay, ninkii aniga isoo caay lafac isoo caay, maalin walba waa iscayna sharmuutada ku dhashay, saasaa lacag ku helaysa. Abgaalka markaasay lacag kuu dirayaan. Waree ani geemkaygu wuu dhegan yahay, Abgaal la dhegan yahay, cid bedeli karto ilaa warta ma jirto. Qaraar hadduu ku hay adoo Abgaal wax u ama lagaa badiyaa isle ninka waxaaba tahay Jabre iska celin waaye, ma waxaa iska celin kartaa Daaroodoo dhan? Ma iska reebi kartaa dhilada ku dhashay wase? Waxaa iska celin karto ilaa wartana ma jirto. Abgaal waxa u tahayna ma lahan, wax aad tahayna ma lahan, wax aad ba ii ta matid. Anaa hadda sheegaya ba ii ta. Waryaa, waxaa ku dhaamaba adiga wiilka yarkaa waxaa ku dhaamo oo la dhahayo magaciis muxuu ahaa? Deeq Jeeso, wiilkaasaa ku dhaamo. Waree Abgaal hadday wax siinayaan, wallahi wiilkaasaa siiyaan, wiilkaasaa boqore. Deeq Jeeso wiilka la dhahay, wiilkaasaa deganaansa kaaga degan, xataa wiil wanaagsan eh. Waraa dumarkii ragga kale ka saayo, TikTok ka saayo, 24 hours sidaadoo kale TikTok aan taagnayn oo danihiisa ku mashquulayo. Adiga habeen iyo maalin soo taagan tahay Deeq Jeeso la dagaale. War qof walbaa xagxagani, war xagxagasho waxba laguma helo. Xoolaha taa wase qaniis baa ta ilan nin dabada laga soo furi jiray, sida naagi, sida dumarkii oo kaleeto u caytamaa habeenii maalin, sida dumarka camal u caytame, sida dumarka camal u dhaqame. Adiga iyo dumarka isku midaa tihiin, adiga iyo dumarka isku midaa tihiin, ma fahante? Markaasaa qof caynaysaa. War ani ima cayn dhan idin tartami karaa, wallaahi lilaa idin dhashee. Waxaad tihiin Khaniisiin baa tihiine.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Kuma maqalno, kuma maqalno.
Assalaamu calaykum. Laa ilaaha Xaliima waxba ma maqlo.
Wacalaykum salaam. War kuma maqalno dee.
Wallaahi de toddobaad jirkeenu caayun buu soo wadaya. May maqasha hadda?
Cabdilaahi Diiflo, ani macayn kartide. Adigoo horta marka horeeta isu soo daahiri, nin adoo 6 sano jira la fuuli jiraa tahay, dhilada ku dhasha wase, isu soo daahiri, ma fahante? Markaa isu soo daahiriso oo dad iska soo dhigto, aniga i cay, ma fahante? Khaniis inuu yaa ujeeda kii hadda isoo qabsanay, khaniis waaye, khaniis, khaniis ku dhala soona soo qabsanaa soo khaniis. Waxaa la joogay maama dad cadaana la jooga, cadaankaaga was, qof cadaan la jooga muu egya horta? Maxaa la dhihi jiray? Fiiri, dhagayso, waraa kuu sheegaa. Cabdilaahi Diifle iyo dhilada dhashay aan fariin u dirayaa, ma fahante? Cabdilaahi Diiflow, markaa aniga i caynaysid, horta adaa isoo caysay. Habeen iyo maalin waan kaa lalmanaa, waa ballanaa ku dhexe, habeen iyo maalin inaa saas ku cayoon, weliba caydaada raadiyey, ma fahante? Adaa isoo doonatay, ani kuma soo doono. Sharmuutada ku dhashay wase, adaa isoo raadsatay, iska kii celi. Ani qofka isoo cayan adduunka ugu jecelahay, cayna maba laigu gaaraba. Ani markaa isoo daahiriso oo sharmuutay adoo 6 sano jiro dabada lagaa fogi jiro, iska soo daahiraysay, nin shaqaysanaya aa noqoto, markaasaan faraha kaa qaada. Inta aad TikTok soo taagantahay habeen imaan tuugsi la soo taagantahay, haddaa ku daayaan ku oo gifti markii lagu diran lagu diri waayana aad dad ku qaraaraysid, haddaan kaa daayaan ku dhahay, naag ma ihi. Dhilooyinkeedan dhalay was, qaniis, qaniis dhalay oo dhilo iska kaa dhashay, laba dhilo iska kaa dhashay. Cabdilaahi Diifla aba dad caynaya asagoo noocaas u eg oo habeen iyo maalin gifti hala ii dirooy, guddoomiye ahayey, waa bareey, intay ka baxdayey Ababa, ana isla yaabi lahaa. Habeen iyo maalin gifti hala ii dirooy, dad gifti hala ii diro, qof kula dagaalay. War nolosheeda game waa ciyaari jiri weligay qof gifti hala. War adi qofka wixiisa lagula dagaalay intee lagu arkay? Qofka wixiisa asaa iskale, hadduu rabo kuu dira, hadduu rabona ma kuu diraayo. Waraa TikTok qof asaga ku joogo waxa la ii dirooy, dadaan guddoomiye wahaya, asaga dhan wuxuu kusoo caanbaxay waxa la ii dirooy, markaasuu dadka caynaa waxa la. War anaga TikTok iyadoo giftin isku dirin aan joogna, anaga TikTok iyadoo giftin isku dirin aan duubayna, anaga oon taagnayn danayani faanfankeena aan u duubayna in wax naloo diro. TikTok umaana soo gelin anaga. TikTok waxaa la ii dirooy, kana la ii yeelooy, qabababaceey uu kusoo galay. Maalinkan berinay cunuga life buu ku jira, waa cabaaday, wuu qaylinay marka ani berinay, wallaahi billahi tallahi. Markaasoo aniga meeg ii qaadanaa, babababa istarsaan waay, kan waay, intay u taqaanaa lifekaas ana ku jirnay aragtay, aqoon ma ii liiday weligay baana face to face maan arkin, maba ii garanaysid. Anoo TikTok ku jira unbay aragtay, welina ceebteeda la wareejinaya ma arkin. Maxaa igu caysa habar markaa leedahay? Habar ilaah iga dhigay, ilmaan dhalay, alxamdulilah. Ani ilmahayga habar maadaa habar ku ah, qaniiska ku dhala wasimse nooca oo kaleta habar noqda. Ilmahayga ka soo arag adoo Yurub jooga iyo ilmahayga qaxootiga jooga, ku ilmahayga jooga qaxootiga jooga kaa arag qurux badan, wallahi billahi tallahi. Haddii la fiiriyo ani ilmahayga qaxootiga jooga Cabdillahi Diiflow iyo adoo Yurub jooga, haddii lasoo barbar dhigay, ilmahayga kaa qurux badan adi 100%. Wallahi inaada qurux ilmahayga ku gaaraynin, wallahi billahi tallaahi ayaan ku dhahay. Gabadheeda yariiste ka xijaab soo xirooyo, inaa ka qurux badanta Cabdillahi Diiflaan tusina. Kaal xijaab soo xiro, soo xiro xijaab, aa xijaabkaagii kaala soo xiro xijaab sugaadi. Dhilada dhasho wase anaa tusinaaye, gabadheedaa kaa qurux badan dhilada ku dhasho markii xijaab loo xiro. Cabdillahi Diiflow macalaa waxaa tahay ku yaale.
Wallaahi bilaa tolay, gabadheedaa kaa qurux badan. Adigaan ku dhahay, gabadheeda qaxootiga joogtaa kaa qurux badan. Cabdullaahi Diiflow, markaad live soo fadhiisanayso horta miis aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, been kuma sheegayay. Gabadheeda yariista e asibaa soo cayn kar dhilada dhashay wase Ibraahim aa usoo fadhiisanaya markuu soo caaye. Gabadheeda yariista e aa adi kaa qurux badan. Markaad live soo fadhiisanayso horta wejiga ma soo dhaqtid miya? War makeup soo marso, nacaladiya wejiga xun. Markaad soo fadhiisanayso makeup soo marso, ilaa naag wax ma dhaantide. Adoo makeup soo fadhiisatay TikTok soo fadhiiso, wallahi inan bay ku sheegayn. Haddii kale ayna hasku soo fadhiisanin. Cabdullahi Diiflow, anaa hadda ku dheh, gabadheeda yariista kaa qurux badan. Markaad live soo gelaysid, wallahi wejigaaga inaan la fiirsan karin. Markaasaa doonaysaa dad inay wax kuu diraan. Waryaa wax kuu diray adi? Qofka wax kuu diray adi yaa waay? Nacalad baa tahee. Markaasaa gifta dartiisa ani iigu qaraaray, qababababa istaray gifta dartiisa ani iigu qaraaray. Nacaladii nacaladu dhashee. Ilmahayga qaxootiga joogaa kaa qurux badan, Yurubaan joogaa baa leedahay, dhilaa ku dhashee. Waxaa tahayna ma lehe. Uf, war adi qofka wax kuu dirsana intuu jooga? War nimanka Yurub jooga xaa wax ugu diraysin? Dadka giftiga dira horta waaba la yaabana. Dadka giftiga dira dadka Afrika jooga idinka baahan u dira. Waa niman oo maxaa la dhihi jiray 20 jiro oo shaqaysan karaan. Ajarna kama helaysid, abaalna kama helaysid, asxaanna kama helaysid. Maxaa gifti ugu diraysid? War dadka Afrika, meeqa Afrika joogta? Dad baahanaa jira xataa Afrika joogo. Waryaa, dadka Afrika joogaa giftiga loo diraa oo u baahan oo markaa usoo dirto kugu farxay, oo markay wax qabtaan wax ku qabsanay, oo caloosha kuu duceynayso, oo maxaa la dhihi jiray, meeqa Afrika joogta baahan oo shaqaysanin oo u baahan oo qaxooti jooga xataa sida anaga camal. Ma u dirtiin? Markaa giftiga u diraysin niman waaweyn oo 20 jiro, qaarkood Maraykan joogaan, qaarkood Yurub joogaan, oo shaqaysan karoo 20 jiraa gifti u diraysin. Waraa inay maanta giftiga loo diri waa nagu caayaan idinka sabab u eh, sababtoo ah markii gifti loo diri waayo ninkaas xal cay iyo meeg iyo qabsaday. Haddaa giftiga loo diri lahaa xal imuuna cayn lahayn, asoo qoslaayuu soo qaban lahaa oo ila sheekaysan lahaa. Laakiin giftiga markaa u diri weyseen, xaladaan ogaaba iga raacday, taariikhdan ogaaba xal iga raacday. Ma fahanteen? Marka dadka Yurub jooga, dadka qurbaha jooga gifti ha u dirina. War dad idinla jooga gifti u diraysin. Xaaraanta niman 20 jiro ayaga la eg ee wax ka sugayaan, ay life usoo gelayaan, oo ayaga la face oo shaqaysanayo. Waraa kan kuu diraay giftiga 20 jir adiga garabkaaga ka shaqaysta waa aadana xalay ku xanaaqaysid oo aaleedaisu gifti igu diri waay. Marka gifti lagu diri waayna anaa igu xanaaqa, sida ani aan qurbaha joogaan gifti kuu diray camal oo kaleeto, ama gifti kaa reebtay ani igu xanaaqay. Dhilada ku dhasho was. Ma anaa giftiga sugaysa? Marka ani gifti igu xanaaqaysa, ani caynaysid, mise sidaadoo kaleeta ii malaysa sharmuutooyinka dabada laga fuuli jiray dugsiga? Ma ani ii malaysa ani? Waraa TikTok qof yaraantiisa xalaal kusoo ahaa baa weynaantiisana TikTok xalaal ku joogi karo oo jirkiisa iyo maxaa la dhihi jiray ceebtiisa ilaalin karo. Qof yaraantiisa wasaq ahaan jiray adiga camal isma ilaalin karo. Mar dhowna Cabdiladiif oo dabada lagaa fugayo Yurub joogtaa lagu keenaa TikTok. Haddii lagu keeni waa naagmi. Hadalkaa maanta iga soo qora, hadalkaas maanta iga soo qora, maalin aa maanta ahayna arki doontiin waxa ani dhaho waa dhehe. Ma fahante? Cabdilaahi Diifle sidii dugsiga asoo yar loogu fuuli jiray Soomaaliya, asagoo Yurub jooga dabada laga fuulaya la keenaa. Caddaan asoo dabada ka fuulaya haddii TikTok la keeni waxba ay weydiina. War ani waxaa igu ficnaan lahayd caddaanku inay wax duubaan. Maba wax duuba ma yaqaanaan sida Soomaalida. Caddaanka sida Soomaalida wax duuba ma yaqaanaan, inay yaqaanaan ay ficnaan. Ma fahante? Hadday wax duubow garan lahaayeen sida Soomaalida, mar hore Cabdilaahi Diifle asagoo maxaa la dhihi jira dabada laga fugaaya la keeni lahaa. Sharmuuntada dhasho was khaniiska asoo aniga cayna ilaa ku dhashay dhe. Soo caay mar dambe, anaa ku aqaanee. Macalaa waxaa taa ku yaal naagta ma soo qabsanin anaga maanta kale dad ma soo qabanee. Laadin dhasho was. Ana dadka waan ku raaxaystaa, lay ma soo qabto, dad ma soo qabtaane. Ma fahanteen?